Guys, waxaan bilaabi doonaa insha Allah xiisadeena. Sida khaasa waxaan qaadan doonaa muraajacada imtixaanka nagu soo foodleh insha Allah. Arday walbana waxaan rajeynayaa listening-ka ama dhegeysiga inuu badiyo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, soo wada jeesta. Cid nuuxsan karta ama hadli karta ma jirto intaas sabuuradda kusii jeedo.
Aqal, maxaa kaa qaldan? Buugga waa iga jecliye.
War adina waxa kaa qaldan? War buugan makaa jeclay nin fooda saacad nagdaano macalinkaa soo dhaw xilliyadaani. War aad maalintaa saacad iska dhigno.
Kan miis garaaca u baahanaya waaye.
Macalin, ardayda safka dambe waaye.
Walaacami, maxaa qaldan miisku garaacay sabab?
Macalin, waa beenteed, beenayga sheegaysaa. Aniga miyaa miis garaaca?
Macalin, asaga ma beenteeda waaye.
Beenteed waa gabadhaasi kuwaali.
Heesada damadaabka heshiin ma fahantatiin ma samaysteen waan ii jeeda waan ii burinaya marka haddaad heshiin.
Macalinka warkiisa iska daaya, foodaa sameyneynaa, hadhowna isku camirno, ma fahanteen? Qoftaasna anaa aqaan shaqadeeda. Shaxda aan isaga fahan idinka. Teeda kale, qoftaan fasalka ayadaa ku yar badan, ma fahanteen? Warqad caaya u qoreyna, ma fahanteen? Ayadaan ku dhufeynaa. Laakiin anigu waxa ka baqaa macalinka farteeda inuu fahmo. Sug, Muscabaa u baaqa. Waraa Muscabow, saaxiib, waxaa kaa rabaa mataqaana waraaqadan caay kulul inaa igu soo qortin oo adaa caay taqaanidee.
Qofka warqadda loo qorayaa waaye.
War naag waaye, adaa caay kulul taqaanid kowdhe. Caay naageed waa haddaan u baahanahay, si fiican u soo qorboobsii.
Waayahay.
Screenshot qof uu qaadi rabaa WhatsApp-kaan rabaa inaan ugu diro haddeertaan ii bobsii. Dabaal dheh uu qoraya mujiidada aragaada. War tartiib u hadalniyo saxaabo, macalinkii maqlinay xiiso qoraya.
Caayda kuu soo qor lahaa hadda arki lahayd.
Aamus, aamus, macalinkii ku arkinay. Iyo sii jeedaa balaayada dhabarka weyn. Dinkaan ilfahmnaa. Saan dheh, anaa aqaan shaqadeeda wasqada. Macalinka lama arki horta. Haddaana madaxa ugu dhufan anaa aqaan.
Yaaba dhaqanka waxay igu soo tuuray. Okaadbal aan fiiriyey. Safka dambe waaba dhibsade. Waxay doonaan ayaba igu soo tuuraya. Ma aqaan waxaan ku sameeyo. Saaxiib, meeshaan ila fiiri bal.
Bismillah, yaa soo qorayna waxaan.
Kii xuma caqli maya laga yaabaa.
Ma fiirin, ragni rag baa kaa celiye. Walaalkaagii farta ka saar, asiga tusay dhaqso, maxaa sugay?
Hoo qabso.
Warqadan ay dhiibays maxay tahay?
Walaalkayga igu dhib waraaqada.
Iqra maalmahan jirkeeda ka ganacsataa.
Campbell, warqadan ayaa kuu soo dhiibay.
Walaashaada ii soo dhiibtay.
Waxaad ii sheegtaa warqadda intee ka keentay?
Abow, gadaal ayaa laga soo tuuray, waa nacay.
Macalin, warqaddan fiiri.
Haye.
Waa tanaa, bal akhri macalin.
Bismillah, waxaan wax la akhri karo la fiiri kara ma ayaa waay qofkan.
Macalin, walaasha warqadan lagu soo tuuray safka dambaana soo tuuray, waana caqil.
Caaqil magaciisa ayaa iga badbatay, dhibkiisana waa badan yahay.
Edebdaradiisa fiiri.
Aaway gabadha walaashaada adiga?
Waa tanaa macalin, mid ugu soo sokeeda waaye.
Anaa arrintiisa galaya, gabadha ayaan wax weydiinayaa oo kaaday. Caaqil miyaa kuu soo qoray warqadan?
Haa ustaad, asagaa ii soo qoray.
Okay, kaas warkiisa waa igu badbatay saqajaanka.
Ah, maxaa qaldan macalin?
Doqon bil dhaqan, midaan way ku macdahay.
Macalin, maxaa qaldan?
Macalin, maxaa qaldan ah doqon?
Wartee waxaa jira?
Gabadha waayay qoraalkan ugu qortay.
Macalin, beenteed waa ada.
Beenteeda cadeen waa lagugu hayaa, waatana.
Beenteed waa macalin.
War soo istaag saqajaanyo, ka bax fasalka.
Yama korka ku dhaafay.
War naga fuqaadi, anaa Daa horta sida.
War soo soco ayaan ku dhahay. Waaye iga soo bax.
War naga fuq.
Maamulaha ayaan kuu geynayaa.
War shaarka naga fuq.
Maxaa dhacay?
Waxaa lagu haystaa warqadan akhlaaq xumada oo u qoray gabar. Markiis la xisaabtama adiga isaga.
Maxay tahay warqadda lagugu qabto la sheegaayo? Bismillah. Waryaa caaqil, maxaa kugu dhaca adiga? Sidaan noo ahaa jirine, maxaa iska kaa beddelay? Waxaan yaad u qortay adiga? Akhlaaq ma liida, fadhiiso.
Fasalkan waxaa laga helay horta an maxaa qalad lii saara waa yaabane.
Maalinkaa ku sheegay fadhiiso.
Macalinkaas waa beentiis, anima qorin meenaha fartaada.
War fadhiiso, waa xisaabtamaynaaye, hagoyn caddeena. Anima qorin, anima qorin. War adaa qortaa ku leeyahay, fadhiiso. Haddaadan qorin, haddaa qorto waa kala caddahaysaaye.
Bal waayo haddeertanaan fadhiisanaa.
Fartaa adiga ma lihid. Kolay buugaagtaa kor tagayaa, qofkii fartaa yeeshana waxaa waaye ciqaab weyn Ayuu la kulmayaa. Fasalkan waa laga burinayaa.
Waa ogolaa macalin aniga.
Waa ogoshaa soo maahan?
Aniga ma qorin macalin, se wax kugu sheega adi waa.
Haye, nabadii.
Haye, bal nabad waa kaasaaye.
Haddee fartaas kugu caddaatana adiga waaye. Waxay barteen wax farfarxumaa in inta qoraan la iska dhaafo, laakiin maanta qofkii qoray iyo warqadaba waa isla raacdeynaa. Dhalinyara, malee maqlaa? Qofkii fartan yeesho asagaa dembiilaa. Kolley buugaagta waa kor tagayaa, qof walbana waa fiirinayaa buuggiisa. Qofkii fartan yeeshana asagaa kolbatuu ah. Midda kale, waxaan akhlaaq darrada qof qoraya ma iskuulka ii dhex fadhiyo. Qofkii lagu helo fartan inuu qoray, iskuulka waa laga burinaa. Kaabagalaase, waxaa fasalka ka dhacaya la socon ku dhahay, maxaa kugu dhacay?
Macalin, waa la socdaa ee macalin saa u dhihi warqadda.
Oo hadda wax sidaan anshax xun baa fasalka noo dhex fadhiyo.
Haa macalin.
Fiiri, intee laga soo qoro warqadan?
Macalin, gadaal laga soo qoraa umaleynaa.
Gadaalaa laga soo qoro miya? Yaa waa qofkaas?
Macalin, fasalkuu dhex fadhiya, laakiin ma sheegi karo. Qof walba iyo fartiisa fiiri.
Haye, anaa raadsanayo, anaa la xisaabtamaayo. Gabdha, keena bugaagtiina. Ismana waa fakatay. Adigana sidoo kale isma lahan. Adiga tus buuggaaga. Isma lahan. Adigana fur buugga. May, isma dhaw xataa. Adigana buuggaaga tus.
Macalin, buuggeyga maxaa kartaa?
Waa la baarayaa fartaa ninka soo qoray inaad tahay in kale aan baaraynaa keen.
War ana fartan camal ma balihiba. Macalin, farteeda saanay qurux badan tahay ujeedaa be.
Isma lahan.
Macalin, aniga farteedu waa tanaa, sida u taalna u jeedaaba. Mujeedido isku farmani.
Iska dhaaf, waa lasoo eegayaa.
Yaa waa isleedahay qofka fartan soo qoray?
Itus adiga. Qabso.
Macalin, qofka fartan soo qoray waa og tahay maraasitido, aniga maxaan u barbaaray?
Sst, adiga buuqiga dhaaf yaa. Itus adigana buuggaaga. Fartan iyo fartan waa isleeyihiin. Warqadda adigaa qorta soo maahan?
Maya macalin.
Muscab, buugga iyo warqadda maan isleen?
Macalin, buugga anaa iskale, laakiinse warqadda waxaa soo qora Caaqil.
Waa fiirinayaa, buuggan adaa iskale soo maahan?
Laakiinse ani ma qorin macalin.
Ma qorin, ha kaa saartay adiga.
Waa kana aniga qoraalkeyga fiiri. Asiga waa ahaa, maxaa keygu ah mujido magaca akhrisano Caaqila qorane.
Buuggaaga kan miya?
Cunigan waa wax qor qoraalka.
Waa kana macalin, buuggeyga xataa fiiri.
Maamul, waa caddahayna adiga qortay.
Asaga waay macalin, asaga qora fartan.
Asaga waa mo?
Haa.
Asaga le waa qoraalka wax qoray.
Asaga waay Haa macalin.
Macalin, fasalkeen waa anshaxumada kuwada cunigan waay.
Beentiis waay macalin, asaga qori haa.
Naga baxno.
Adinka jooga, wiilow, adi soo bax.
Saad ma rabnaa.
Soo bax. Soo bax adiga.
Haa macalin, fasalka bixi beentiis waay.
War adiga Fasalka iga soo bax.
Beenlow waay. Diyus.
Soo bax adiga.
Ka waran macalinka anigoo inabaaba ani farteeda maba ahayn waa ogaani. Ayay ku dhac qorsheena waa noo hirgal soomaan fuusta u dhex noolaa.
Warniyo waxbarashaan waaba dhibsaday ani saxaaw.
Iskuulkan sidiis baaba ku caajisaba. Warniyo maanta anigaa soo dhaqsanay dhowco shaxmeeda qashaadeen ano.
Anagana waa halay saaxiibo.
War waxaas ayag soo maahan balaayadii. Waa ayagii. War saaxiibo, waxaad samayn kartaa naxasuno Dhufeena.
Babala. Jiros oo saaxiibo laxan ku dhufanayo.
War ayay xanag fiirinaadi.
Maxaad ka qaldanna? Maxaad ale wax igu dhufanaysaa?
Macay kugu tahay. War dee qofta kale iga darada baasha. Macay kugu tahay. War way soo socotaa kow dheh oo ku ciyaarayna waa isku dhiibaynaa adi.
Saddexdiina yaaba qof kale wax igu dhuftay.
Kan waay kan.
May kan waay.
Asaga waay.
War kan miya?
Adiga waay.
Kan waay.
Dhibana yaaba cidda wax igu dhufatay saddexdiina.
Waad ila daranta, anag nacnac ma rabnay kowdhe. Cidaad rabto soo wadana kor tagno.
Oo aniga maasase leedahayna haddii aan ku dhaafo maanta.
Walaalkaagii.
Inta maxaa jira macnaha?
Banaanka wada tataagantihiin be.
Alla aboowe, saddexdooda mid ka mid ah alwaaxan ayuu igu dhuftay.
Waryaada saddexdiinaan yaabaa qofka walaasha alwaax ku dhuftay iska soo dhex saara.
Adi maxaa ka bedeli kartaa? Anagaa ku dhufana kaal wax naga qaad.
Waryaada, aniga hortaag masaas dhehaysiin.
Oo adiga maxaa ka bedeli kartaa?
Maxaa ka bedeli kartaa maahane? Kaale.
Aniga soo socon, adi walaasha maxaa ku jirtaa? Oo garaacayna Lama ogid miya?
Anaa adiga shaqadiina aqaan.
Waryahoy, joojiya gacanqaadka. Adinkaa idin hadla isdaaya. Maxaa waa dagaalkii waxaa wadiin?
Macalin, ragga alwaaxay walaashay ku dhufteen.
Yaa waay, kee waa kaas?
Waa ninkaan.
Walaa basrio.
Us, adigana soo bax, adigana soo bax. Nabaxsha, adinkaa idin hadlayaahe. Fiiri, waxbaa ii marmarsimoona. Labadiina maalin kasta maxaa sukin geeye?
Macalin, raggan walaashay waxay ku dhufteen alwaaxa, sidaas darteed way ka qaldan yihiin, anigana waa ka celinayay.
Macalin, cuniga foodaas ay soo raadsaday.
Fiiri, caaqil, fidna adig kaama horreyso.
Ee macalin, maalin aniga aad tagtaa.
Ee sidaadaba iskoolka dhibkayga dhaaf. Teeda kale caaqil, maalin kasta anaa liya ataaga aa leedahay. Gabdhaha iskuulka dhan midaan kaa soo dacwoon ma lahan. Kulligood maa qaldan mase adigaa qaldan? Midda kale, wiilkan waa wiilkayga, waa sax, laakiin markaan iskuulka joogno adiga iyo asaga waa ii simantihiin.
Ee marka wiilkaaga macashatid.
Ardayda fasalkuu ka mid yahay, arday fasalka ka mid ahaa tahay, xaqa uu leeyahay leedahay. Digniinta ugu dambaysa haysataa. Mar dambe haddii lagaaga soo dacwoodo iskuulka waa igaga baxaysaa.
Waaya dhib mala macalin.
Haye macalin.
Haddana socda, fasalkiina gala, madaxaana naga gasheene.
Marba nasiibka hadduu dhankayga yahay, calafkan uu yahay mid wax saxiixi karo, waxaan jeclaan lahaa wiilkan aniga calafkayga inuu noqdo, sidaan qalbigayga ugu ilaashto. Sidaasoo kale ayaan u baahanaa qalbigiisa inuu igu ilaashto. Haddiiba nasiib aan leeyahay, aan u dhaxo midkan quruxda badan.
صباح الخير ardayey.
Sabaaxul nuur macalin.
Nuur.
Balan waay, midda waa ka shalay doontaa. Ani asxaabteeda banaanka ayaa kugu qabanayna, balan waaye. Haddaana taas eedin ee dhalaa.
Mentano, istaag. Aan ku weydiiyey, shil halkee ku maqana doraha?
Waan xanuunsanaya macalin.
Way, haddii xanuunsatay usu sheegtay, sheeg bal.